13 sano, adigu 14-kii gelaya, markaasoo tamaandho markaa noqdayoo markaa kala xidhxidhmay oo markaa madaxa xoogaa taxobka dareemay baan inaan sheekaysanay.
Haye.
Reer baa agteeda waxaan deganeen Muqdisho, reer baa markaa agteeda deganaa, oday iyo xaaskiisii caruurtiisii. Markaa intaana xaaskiisii iyo caruurtiisu iman, odaygu guriga keligiisaa deganaa. Markaa anagu meesha soo degnay, deetana gabadh baa la joogtay odayga la nooleed, xaaskiisa ahayd.
Haye.
Gabadhii baa maalinta dambe ka tagtay, reerkiisii iyo caruurtiisii baa yimi.
Haye. Rixaan waa inantii ugu horeysay caawa saartay. Rixaan waa qofkii ugu horreeyay subscribe saaray qolka caawa. Thank you, Rixaan.
Waana bishii lixaad bay saartay. Thank you, qaali.
Aad waa mahadsantay quruxleydeeda. Haye.
Cabdiqaadirow, odaygu show gabadha tan hore ula deganeed reerka weyn buu ka qarinayo, kusii meel gaadh bay ahayd.
Haye.
Gabadhan uu meesha la deganaa. Deetana reerkiisii iyo caruurtiisii baa imo, gabdho yarar aniga ilaala eeg bay wateenoo gabdhihii mid ka mid aanu saaxiibnay.
Haye.
Hablihii baan maalintii dambe waxaan ku uri, aabaha halkan markuu deganaan jiray gabadh baa la deganaan jirtay. Ila Faadumaan hor rufiyaanimo deyn maaye.
Haye. Haye. Bilan, thank you for your subscriber soo kale.
Thank you, Bilan.
Haye, waan ku soo follow gareeyey. Haye.
Deedna Cabdiqaadir oo gabadheed waxay ku tiri, hoo aabahay keliya ataa deganaa walaalo. Ma deganayn baan ku uri, aabaha maahe, gabadh baa la deganayd. Gabadhana uu qabay xaaskiisii bay ahayd. Gabadh yareed oradayo hooyadeed bay u sheegtay. Ay ku tiri, gabadhan aan saaxiibkan hay ma aragtaa? Saasay igu tiri, intaynu maqnayn aabba xaas baa halkan u deganayd.
Inna lillahi. Faadima Ruufiyaan soo qora. Samuuradda waxaad ka dhigtaan Faadima Ruufiyaan. Reerkii bay isku dirtay islaamka ahaa. Ku soco.
Odaygii lagu kacyo kobtiisii iyo karintiisaa la lulay.
Haye.
Odaygii waa loo sheegay, waxaa la yidhi inantaada inantan saaxiibka la ah ee jaarkeena ah baa soo sheegtay warkan.
Haye.
Odaygii adduunkuu iigu neceb yahay, naftan yar iyo neeftan hadduu ii hayo mar horuu iigu dhejin lahaa.
Wuu kaa qaadi lahaa. Haye.
Haa. Waxaanu gabadhii wada soconnaba, Cabdiqaadir, oo odaygu wiilu abti u yahay oo gobol ka yimi oo odaygu u yimi ayaan isbaran.
Haye.
Odaygii inacbaaba wiilka abti u ah gurigiisuu jooga, inantan saaxiibka ahayna waa inaabtigeed.
Haye.
Inankii sheekaysanay, jacaylku kula tashan maayo, jacayl baanu bashis ku nidhi.
Inanka la sheekaystana muxuu yahay?
Odaygii inacbaaye aan rufiyaanayba abti u ah oo isagu la joogaayo u yimi.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii sheekaysanayo, inankii haddaan muddo sanada wada soconno bashis ku nidhi oon habeenkii isu dhuumano oo maalintii meelaha iskuulka markaan ka soo baxo aan ku soo wada sheekaysano oon inankii isku dhaqranahay ayuu inankii maalintii dambe wuxuu yidhi, inaan ku guursadaan rabaa.
Haye.
De waan ogolahay, maxaan ku diidayaa guurka, adduunkaaba kugu jeclay, adiga labadeeda indhood adaan ku jecelahay.
Haye.
Deetana inankii abtigiisu u tego, wuxuu yidhi, abti, gabadhaasaan la sheekaystaa, gabadhaasaan rabaa, waxaan rabaa in lay guuriyo. Gabadhee? Inantan xaafadda jaarkeena ah ee heblaayo.
Haye.
Magaceedu marbuu kaa soo baxay. Calaykum salaam, haybada soo dhow.
Haye.
Magaceedu marbuu kaa soo baxay, mar dambe hadduu afkaaga ka soo baxo buu yidhi, iska jir.
Haye. Odaygu waxaasid buu haaye.
Odaygu sootaan rafyaano badda cas ku kiciyey dowladda hoose.
Waa run wallaahi. Haye.
Mar dambe buu yidhi, magaceeda hadduu kaa soo baxo iska jir.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii la hadal, xagan ka mar odaygii, xagan ka mar, wax kasta u sheeg, kor hoos, abtiyo waan jeclahay, jacaylka miyaad wax ka aqoon, wax kasta af muslin iyo af gaalaba kula hadaliyo, odaygii diid.
Haye.
Odaygii markuu diiday, inankii uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi odaygii diiday. Odaygii hadduu diiday maxaa sameeya? Inaan ku soo doono iska daayo, inaan kula sheekaysto xitaan ku ag istaago ayuu diiday.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay noqotay inankii inaanu kala hadhno, mar haddaan laysiinayn ee jacaylkiisa waxaan waqti ku sii lumiyaa ma jirto. Inankii waanu kala hadhnay.
Haye.
Anaa go'aansaday markaa inankaa maadaama lii diiday, reerkoodii ii diideen, abtigii i neceb yahay, aniga rufyaanayga may ahayn, manaan ogeyn oo oday islaanta qarinaya, laakiin haddiiba ay dhacday khalaas, waxaan doonayaa inaan halkaa faraha kaga qaado wax kasta.
Haye.
Isagoo ka xun baan ka tegey. Inan kale markaa waan xanuunsaday, jacaylkii xaaladaha i jeexjeexay, tacbaan baa noqday. Inan baa igu yiri markaa, walaal waan ogahay inaad jacaylkaaga isweydeen, laguu diiday, anaa ku ilowsiinaya, anaa walaalkaa, anaa ku garab taagan, anaa ku ilowsiinaya, anaa ku ilowsiinaya, anaa ku dhayaya, anaa qalbi dhaya kuu noqonaya.
Inanka yaa. Hayaay. Hayaay. Haye.
Halkii inankii kale anigoo haye ku idhoo la sheeksheekaystay, laakiin qalbigaygu weli uu kii ku maqan yahay. Laakiin inankii kale aan la sheekaysto, inanka kale sheeko iisoo bandhigto, jacayl iisoo bandhigtayoo bushi, laakiin nafta aan ku maaweeliyo. Ayaa Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxaa ii yimi kii aanu kala hadhnay saaxiibkiis.
Adkaatay. Haya.
Wuxuu igu yidhi, miyaadan ogeyn hebel inuu lug ka jabay, kubad buu ka soo jabay, qof xun baa tahay, xitaa ma soo booqanaysid, xitaa ma soo eegaysid, xitaa ma soo arkaysid. Cabdiqaadir oo meel baa i xanuuntay, qalbigaa i xanuunay. Inankii
Faaduma, maxay yar xanuunsan tahay? Ma qofkii abtigii kaa raaca u tegi lahayd? Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka abtigii kuu soo maqlay ilaa ruux dumara maahe ee guurkii kaaga baxay. Hadduu jabo maahe, hadduu dhinto ma u tegi leydeen? Haye, malaha un tegay odhan doontaa.
Cabdiqaadir oo isagu muu haysan, inan yarna uu ahaa, abtigiisuu rabay inuu u doono reerka ugu tago oo suuriyada ka bixiyo, waxba mu haysan, gacanta kuma haysan. Xidhiidhkiina anaaba soo gabagabeeyey markii naloo diido, dee waxaan ku sii wada soconaa ma jirto mar haddaan guur jirin. Deedna saaxiibkii u yimi, wuxuu igu yidhi inankii lug buu ka jabay, midhaa ma soo eegaysid, xitaa qof xun baa tahay, masaasoo dhan baad u fogeyd. Halkan uu calaacalo, alla walaahi waan tegayaa baan ku idhi. Waxa weeyaan in la isku kaayo diiday inaanu kala hadhnay, dee inaan soo booqdo iga xidhay meesha. Hadduu lug ka jabay, xaguu joogaa? Guri halkaasuu joogaa, anaa kuu geynaya.
Haye.
Waayo hooyaday baan u imiya, waxaan ku idhi laxaafadii waxaan kaga baxaan rabaayo, inan yar baan haylo, ima ogolaanayo inaan baxee. Hooyaday baan u imi, waxaan ku idhi hooyo, aroos baan tegaya, inantii aan saaxiibka ahayn heblaaye ma garan. Walaasheed baa la guurinaya, arooskii baa iiga yeedhay, aan tago arooska waayahayo arooskiibaa
Okay. Inay hablihii ragga inay habluhu been badan yihiin horta ma isla qirnay? Yaa been badan, ragga iyo dumarka? Bal soo qora. Ragga iyo dumarka.
Raggaa been badan.
Yaa been badan?
Ragga.
Thank you haybado.
Raggaa been badan.
Quruxledeeda.
Ragga Cabdiqaadir oo ragga been badan.
Ma wallahi dumarka habeen kasta been bay sheegaan, aroos baa tegaya, taraawiixdaa soo tukanaya, ma lambay u baxan. Raggaa been badan waa qosolka, dumarkaa been badan waa oohinta. Ku soco.
Dee idinku xaggaa xor baad ka tihiin, idinku waxaad been badan tihiin markaad gabadha guursataan.
Ha, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday hooyo waxaan ku idhi aroos baan tegayaayo, waayaho arooskii baan ku baxay.
Haye.
Arooskii aan ku baxo ma xumee, gurigii inankii wuu i geeyey, inankii oo lugtu halkan duuban tahay, inankii aan jeclaa dee aan markaa guurka ku kala leexanay oo lugtu duuban tahay baan u tegey. Alla walaal, maxaa saa ku wax kuu gaadheen? Waan jabay oo kubad baan ciyaarayo, lugtaan ka jabay oo wakana wakaasoo waa lay kabay. Meel lagu kabay? Haa. Haddaba saa tahay, maxaa dareemaysaa? Walaahi alxamdulilah waa fiicana. Halkaa markii sheekadu maraysay.
Haye.
Hadday adkaanaysaa eeba Cabdiqaadir oo inankii saaxiibkii wuxuu noo keenay laba koobo shaah.
Yaa samuuradda adkaata ka dhiga. Hadday adkaanaysaa waxaa ku xigay laba kooboo shaaxa naloo keenay. Maxaa ku xiga marka? Haye.
Cabdiqaadir oo koobkii shaax ahaa baan cabay, shaahii haddaan cabay ayaa aniga iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo 4 saacadood kadib ayaan soo baraarugay, tiyo timahayga la moodo in korontay qabsatay, xaaladahaygu xaalad dhaleen, xaaladdu i jeexjeexday, inantii iyadoo guriga soconaysa aan ahayna inan kale aan ahay.
Soo dhawow.
Allahu akbar. Yaa.
Cabdiqaadir waxaa dheer inanka lugtiisii way furfuran tahay, sharootadii kuma xidhna.
Haye.
Waxay ahayd mishin isaga iyo saaxiibkii ay isugu soo talagaleen. Thank you.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Koolna u dhacay.
Ma 4 saacadood baan suuxsanaa? 4 saacadood ma mid baa, ma laba, ma saddex baa, ma sheegi karo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahayo hablaheena ku keeni yaa rabbi. War aamiin dhaha.
Ah.
Waaba ay haye.
Wuu inala jooga Cabdiqaadir oo ninkaas.
Waa Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Walaahi dad tiimkuu ka mid yahay. Deetana
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
waxaa dhacday Cabdiqaadirow timihii urursaday, kacay, matareelaa idul maray, mataraag baa idul maray, maskarooga idul martay, macagaf baa idul martay, aduu garan maayo, lugba goonis marba soo qaad, lugta kalena mar soo qaad, gacantii mar soo qaad, gacanta kale mar soo qaad, timihii isku ururi. Maxaa igu dhacay? Marka Cabdiqaadir waan xanuunsan jiray, marka qof iga cadhaysiiyo kale waan dhici jiray. Markii ugu horreysay waxaan isiri markaan soo kacay, ma xanuunkiibaa kugu dee intaad meesha joogtay xanuunkiibaa kugu kacay? Haddana markaan arkay in jawigu jawigii ka gedisan yahay, xijaabkaygii aanan xidhnayn, xaaladaydu nooc kale tahay, Waan gartay in wax weyn khaldan yihiin.
Haya.
Waxaan ku idhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclaa, weligeyna waan ku jeclaa, iminkana waan ku jecelahay. Tan waxaan u sameeyey inaadan meel kale iga aadin. Waan ogahay inaad inan kale iminka xidhiidh la samaysay. Anigu intaan shaqaysanayo, xoolo dhaqanayo, hanti dhaqanayo, isug markii hore haddaan ku odhan lahaa imaad sugteen, laakiin tan waxaan u sameeyey maadaamaan iminka anigu ilkihii daadiyey inaad aniga ii joogaysid intaan shaqaysanayo.
Laa xawla walaa quwata illa
Wayna ka fursan weyday, wax kalaan sameeyaan garan waaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ninkaas qof kastoo magac u soo bixi. Caawa ninkaa ninka qof kastoo rag iyo dumarba magac u soo bixiya. Haye, inkaar kugu dhacda. Haye.
Cabdilqaadir oo muraara dilaacay, adduunkii igu soo yaraa, dhulkii laba taakuu igu noqday. Halatankii walaashay qaar.
Thank you hala. Allah ha ku sharfo walaashay. Haye.
Adduunkii laba taakuu igu soo noqday, cirkii iyo dhulkii hal taakay igu soo noqdeen. Maxaan sameeyo iyo waxaan ku hadlo iyo muraara dilaacay. Maad haddaad aniga waxay igaga dhigtay keliya atay ima jeclid beenaalaatay, haddaad i jeceshahay waxaa iimaad quudheen. Anigoo suuxsan iimaad quudheen waxa haddaad i jeclaa aad in yar oo jacayla qalbigaaga ku jiro.
Haye.
Cabdiqaadir oo bartii baan ka kacay anigoo dee aad u tacbaansan, rafaadsan, socod wanaaga ayaan gurigii ka baxay. Xaafadaydii baan tegey. Cabdiqaadir uma sheegi karo haddaba. Hooyaday uma sheegi karo, walaaladay uma sheegi karo, qof saaxiiba markaan u sheegi karo ma jiro. Waxay noqotay aniga iyo naftaydii.
Dee saad u sheegi karin bal yaa Ilaahay yaqaaniy rasuulkiisa. Anigu hablaha middan fahmi waaye waxay tahay nin baa xumeeyey, iyadu khalad ma laha, ma sheegi karo maxay tahay. Hablow ma qarsan laydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Ma qarsan laydeen? Yes or no? Maad qarsan laydeen? Waan qarsan lahaa waa oohinta, ma qarsadeen waa qosolka. Bal inta qarsatan eglin ku soco, ma qarsadeen waa qosolka. Ku soco Faadma.
Cabdilqaadirow awood iyo wadno iyo karti aan ku sheego maxaa aroos baad aaday, ninka gurigiisa ku geeyey baa lagu odhan, adaa u tegey baa lagu odhan, adaa ogolaa baa lagu odhan, dhib baa kugu dhici, waa lagu dili, wadnaheebaad ugu sheegi kartideebaad hooyadaa ku soo hor fadhiisan. Anigii baan waxaa noqday laba qof oo isla dooda.
Haya.
Waxa ii soo baxday Cabdiqaadir oo inaanan sheegi karayn, dibnahaygana aanan kala furi karin.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo xaafadii baan ka guurnay, xaafad kalean u guurnay. Taleefanadii meeshuu igala soo hadli jiray oo dhan baan baloog saaray, kii saaxiibkii baan caayay, baloog baan wixiiba saaray, waan ka tegey. Cabdiqaadir haddaan 3 bilood meeshii ka soo joogno ka joogno waqtigii qisadaasi ay dhacday, 3 bilood ay ka soo wareegtay, ayaa waxaan dareemay Cabdiqaadirow inaan lootari xareeyay.
Haya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walciyaadu billaah. Subxaan Allah. Adkaatay. Haya.
3 bilood kadib ayaa waxaan dareemay inay xaaladaydu xaalada dhaleen, xaaladaydu aanay normaal ahayn, calaamadda inan kasta bil kasta mar ay aragta aanay jirin. May jirin waqtigan sahlan may ahayn wax yar farmasiga laga soo gadanayo ee waxaa khasab ahayd in shaybaadh la tago. Ma tegi karayo shaybaadh oo shaybaadhkii de waa lay garanayaayo in wuxuun maryahayga xitaa waxaan is leeyahay armay kaa warrama, laakiin waxaan xaqiiqsaday in ay wax jiraan, xaalad siyaada a jirto.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow isagii waan baloogay, lambaradii waan iska bedelay, lambarkiisii ma hayo, meelaan kala xidhiidho ma hayo. Gabadh aan saaxiib ahayn ayaan u yeedhay, waxaan ku yidhi arrinkaasaa igu dhacay, ninkaygii saaxiibkaygii hore saasuu igu sameeyey, saaxiibkiisaa ii shirqoolay, hadeerna waxaan u malaynayaa inaan laba nafood ahay.
Haya.
Waxay igu tiri saaxiibkiisaan xidhiidh leenahay, saaxiibkiisa ay xidhiidhka leeyihiin saaxiibaday waa kii aniga shirqoolay ku yidhi ninkii uu jabay kaale ceshaha iisoo sameeyey ee loo ogaa hawshan.
Haya.
Waxaa tiri saaxiibkiis ayaan xidhiidh leenahay, anaa raadinaya saaxiibkiisa. Waxay la hadashay inankii ay xidhiidhka lahaayeen ee isaga saaxiibkii ahaa.
Ma yeeli doonaa hablow ninkaasi inuu isaga ilmaha dhalay ma yeeli doonaa? Yes or no? Haye.
Saaxiibkiis buu la hadlay. Saaxiibkii markuu ay la hadashay waxay ku tiri war gabadha maxaa saa ugu gasheen, meeda qof bili Aadana ahayn, miyaanay habla kula dhalan, miyaad ina Soomaaliyeed ahayn? Wuxuu yidhi way dhacday waxaasi, khaladkaasi way dhacday, anigu maan ogeyn, isagoon baa waxaa sameeyey, isagaa ka mas-uulahaa, isagaa saa igu yiri. Haddase waan u sheegayaa isagii maadaama ay meeshii awlaad kusoo biirtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo usoo sheegay, uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay waxaan ku idhi maanta inan baan ahay, reerkoodii baan la joogaa, reerkaygii inan baanu ahay, ma odhan karayo qof ay afduubay ama qadartaas ay igu dhacday, ma odhan karayo reerkaygii anigoo la jooga laba nafood baan ahay, iyagoo hal naf igu og. Wuxuun samee haddaad doonto intaad imehersato 7 casho keliyaata iqaba, hadhow ifur.
Ilaahay waxaan ka baryey 2000 ee hablood iyo rag bana daawanaysaa waxa ay wax lamida Ilaahay uu ka ilaaliyo. Wallaahi waa naxdin. Bal iska soo qaad aduu inanay adoo gurigii hooyadaa jooga oo faamilkii la jooga quruxda badnaa, uur aanay ogeyn adigoo sida. Bal qiyaas. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri abtigay baan u tegayaa, aniga waan ku garab istaagayaa, wax kasta diyaar baan kuulahay, abtigay baan u tegayaa, ku noqonayaa, anigu lacag ma hayo haddeer, abtigay baan u tegayaa, waxaan ku odhanayaa gabadha ii doon.
Haye.
Haddaba abtigii ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono?
Waa abtigii ku nacbaabe adkaatay.
Haa.
Hadda adkaatay be. Haye.
Cabdiqaadir oo abtigiisii u tegay wuxuu ku yiri abti, gabadha shalay waxaan ku iri ii doon, waad ii diiday, maantana bartii baan taaganahay, gabadha waan mehersaday, uur bay ii leedahay, ii doon. Wuxuu yidhi uur baa sheegaysaaye haddaad mar dambe soo qaado wanaagta rufyaanta ee gurigayga dumin gaadhay, taasi meesha soo gasho waxaa laga guuraa shan geedi, rufyaan meeshuu soo galo shan geedi baa laga guuraa.
Haye.
Walaa waanan kuu doonayn, walaa waanan kuu ogolayn, walaa agteedaanad mari karayn, arkee mar dambe soo qaad, markii horena waan kuu sheegay.
Raggu ma naxaan maogtiin, dumarka naga naxariis badan. Haye.
Cabdiqaadir oo inanku igu soo noqday wuxuu igu yiri walaal waan ka xumahay inaad uur yeelato, aniguba raali kamaan ahayn, waxaad samaysaa iska soo tuur ilmaha.
Yaa.
Wax kale aan kuu samayn kara anigu ma shaqaysto, lacagan maanta kugu doono ma haysto, reerkiina uma tegi karayo, halka arrinka inaan gaadhsiiye maan rabin, keliya hata inaan ilkaha intaan kaa daadiyo aanad nin kale iga guursano aniga isugto un baan arrinkaa u sameynay, jacayl baana iga keenay, xumaan igamay ahayn, gabadha bahdil igamay ahayn. Iminkana haddii abtigay diiday tamar ma hayaan kugu doono.
Laa xawla walaa quwata Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Ilmaha iska soo tuur.
Haye.
Cabdiqaadir oo kiniino madax baan isku daldalay, kiniinka madaxa kiniinkaan arkaba waan laqaa, qofkii kiniin haystaba waan ka laqaa, qofkii kiniinkii guri yaalaba waan laqaa. Alle dilaa dhinta wixii Ilaahay ugu talagalay inay dhintaan, intaad qufacdo ama hindhista bay soo daadanayaan wixii Ilaahay ugu talagalay. Waxaan Ilaahay ugu talagelin inay soo dhacaana waxa adduunka yaala haddaad ku samayso soo dhici maaya.
Haye.
Cabdiqaadir marka 3dii bilood sii dhammaan rabto, inankii marka ay odhan jiray walaal waan ogahay in qalbigaagu jaban yahay, anaa ku dhayaya, anaa ku ilowsiinaya, anigaa ku raba, anaa ku jecel, ayaan u sheegay xaaladii.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaaladda noocaas ay haysata. Maalin baa laygu yiri inankii lug buu ka jabay, waan tegey, shaah baa lay siiyey, xaaladaas ay igu dhacday, maantana marxaladaasaan joogaa.
Haye.
Royalow inankaasi muxuu odhanayaa bay kula tahay?
Wallaahi ma aqaanin, laakiin waa xaalad adag. Aniga hadday igu dhici lahayd ma aqaan hata xitaa waxaan samayn lahaa, waa naxdin weeye. Haye.
Royalow wuxuu igu yiri anaa laabta kuu garaacanaya, anaa dhabarka ku saaranaya, ilmahana anaa qaadanaya, anigaa kugu qaadanaya, anaa ilmahan magacayga siinaya, anigaa ku asturaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah bis ka dhiga. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Haye. Ilaahay baa ceeb astura. Haye.
Anigaa ku asturaya. Waay. Cabdiqaadir oo inantii saaxiibadayaan u sheegay hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahaye, mid kale usii sheegtay, mid kale usii sheegtay, walaashay baa loo sheegay, walaashay ordaysaa gurigii timi intaanu inankii iman weye. Walaashay oo ordaysaa gurigii timi, hooyaday bay u sheegtay, waxaa tihi inanteeni waxaa la yidhi mataqaanaa suuqoo dhan waxa ku jirta uur bay leedahay.
Cabdiqaadirow, hooyaday kamay gaadhin inay shaybaadhi geysay soo ogaatay, waxay weydiisaan uga jawaabee. Ilkihii bay tirsatay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed.
Tooshay kugu qabatay.
Ah, ilkihii
Kadibna waxay aragtay haradii walwaal.
May, waxay aragtay ilkihiina dhammaystiran yihiin. Ilaa waa hal mar bay ahayd, wuxuu hal mar buu ahaa. Ilaahay awoodiisa unbaa ilmahan meesha ugu abuurmay, laakiin ilkihii may wada dacda. Way dabceen uun.
Weli ilkaha
Ilkihii way dabceen uun.
Way laqlaqanayaan.
Astarday caawa ma joogo, way leeqleeqday.
Adkaata. Haye.
Labada saraa ku saaran.
Cabdiqaadir
Astaqfirullah. Haye.
Waxay tiri
Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri markaa hooyo naasoo kuwan ilkihii dhammaystiran xaggaad waxaan la sheegaya ka keentay? De miyaan hadli karaa? Wadnahee baan ku hadli karaa? Wadnahee baan ku odhan karayaa? Hebel baa isuufiyey in uurkan u leeyahay, hebelkiina reerkoodu iima ogola.
Haye.
Naftu waxay igu khasbaysaa markaa, naftu meesha u roon bay raacdaaye, inaan idhaahdo inankii ogolaa yiri dhabarkan ku saaranaya, inaan idhaahdo inankaasa iskale, mana laha isagu.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii waxaan idhi inankaasaa iskale baan ku idhi inankaas qadartuna way dhacday, hal habeen baad isku dul kufnay, iminkana uu isoo doonay oo idiin imanaya.
Ilaahay hooyada u naxariiso. Alla hooyada marka naxdo. Ba ka waran hablow. Soo hadda hablow. Qaar baa hooyooyin baa tin badankiinu. Ka waran inantaada lagu dhaahdo hadda uur bay leedahay. Maan naxdin hayn? Hooyada naxdin baa hortimid.
Subxaan Allah.
Haye, ilaahayda kuma keenin laakiin.
Ilaahu hanagu fiirin, hana tusin. Annaga waxaan ka naxnaba.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii gurigii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhu ha ii dhasho, markay ii dhashana anigaa guursanaya, iminkana anigaa ilmahan iskale, ilmahana waa ilmahaygii. Reerkoodii buu u tegay, wuxuu ku yidhi gabadhan waan meherxaday, uurkaasna aniga ii leedahay, hase ahaatee haddii meherka kale laygu celinayo markay dhasho meherka caadiga ah laygu sameeyo.
Haye.
Gurigeygii baan ku umulay, inankii baa isoo doonay, inankii baa lai meheriyey, inankiiba aniga ilmihi yaraa aan umulay, inan yaroo qurux badan na kaxaystay.
Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa? Nin wanaagsan ma noqon doonaa? Maasha Allahna dhaha. Uu badbaadiyey nolosheeda.
Haa, haa.
Haye.
Cabdulqaadir oo tanugaasi caawa maxay soo liqday? Cabdulqaadir oo waxaa dhacday.
Haye.
Ciide waa ciide.
Ilaahay kugu wada ciidaya farxadda qaale. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii uur baan u yeeshay in yar kadibba inan baanu dhalay. Inanku waa inan wanaagsan, waa inan boqora, kelmad xun ima yiraahdo, ima gujiyo, ima maago, iguma buuqo, iguma qayliyo. Nafis baan guriga ula jooga.
Maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Marka Faarax fiican laga sheekeynayo. Marka kale waa idinka habaare. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waxaa dhacday waan wadankii waan ka guurnay, Kenyaan u guurnay. Ilmihiisii labaad isaga ee de saxda ahaa, inankii hore marka laga imaado, ayaan caloosha ugu qaaday. Ilmihii markaan caloosha ugu qaaday, inan inadeertay ah oo Addis Ababa wax ka dhigan jirtay ayaa noo timi, guriga nala joogtay.
Yaa.
Inan inadeertay ah oo Addis Ababa wax ka dhigan jirtay ayaa Kenya noogu timi oo guriga nala joogto, oo guriga nagula nool.
Hadday gabadhiba soo gashay adkaata bis samuurada ku soo qora. Adkaata bis. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii markay noo timi inala joogto, show inantan iyo inankan xidhiidh horoo gaamuray baaba ka dhexeeyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Xaajigaygan iyo asturay ee guriga igu qabay, guriga iila degan, iyo gabadhan inadeertay iyo aabbahay walaalkii dhalay xidhiidh gaamuray ayaa ka dhexeeyey hore. Anigu samaan ogeynoo daacad baan ahaa.
Adkaata wallah.
Cabdulqaadir oo sawir iga qaad bay igu tiraahdaa, sawirka isagay u dirtaa. Ee dhulka hadday yar seexato maaseej buu u qoraa isagoo ila joogo, dhulka ka kacday qabooyuu iga kaa gelina xayaati.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo anigu kama shakiyo, taleefankiisa biinan baa ugu xidhanoo ma kumaba saqajaamaba dee qofkii i asturay ee dhibaatada iga soo saaray nolol iyo geeri. Haddii reerkayga aanu isagu i sheegan lahayn intaasaa layga jari lahaa.
Nolol iyo geeri iga soo badbaadiyey, inaan ku buuqo, inaan ku qayliyo, inaan baadho, inaan dabagalo, inaan nafteydu way ima siiso.
Okay, adigu intaa waa garatay. Hablaha su-aal baan weydiinayaa. Ninkaa naftiina badbaadiyey ee uurkii kuu qariyey, hadduu gabadh labaad guursado ma u ogolaan laydeen? Hablow, waa ninkii ku badbaadiyey haddaa xasuusnow, adoo uur yaroo edeb daran leh uu ku badbaadiyey, gabadh labaad ma u ogolaan laydeen? Yes or no? Uma ogolaadeen waa qosolka, waa u ogolaan lahaa waa oohinta. Haddaba waa ninkii ku badbaadiyey. Ku soco.
Adeer, umaan ogolaaday hadduu badbaadiyo ile naag yaa waan u fasixi lahaa, anaa ka bixi lahaa meesha.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ilmihii baan umulay. Ilmihii haddaan umulay, inantii way nala joogtaa, inantii iyo inankii sidii bay u wada sheekaystaan, anigu ma ogi. Gabadh markaa guriga nala degan baa waxay igu tiri, gabadhan iyo inankan ku qaba iyo gabadhan walaashaayo waxbaa iskaga si ah.
Hee.
Cabdiqaadirow, shakigii uu igalay, laakiin waxba maan weydiin, waxba maan weydiin, kumaan buuqan, kumaan qaylin, iyadii waxba maan dareensiin. Waxaan raadinayaa markaa caddayn caadiyo toosa inaan arko.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maalintii dambe furay taleefankiisa, biinkii uu ku furay baan arkay, taleefankiisii baan furay. Taleefankiisii markaan furay waxaan ku arkay masaajka sawirada u diri jirtay, qoraaladu isku qori jireen. Markaa isagoo guriga joogo qabowga ka kaciyay, feedhaha qabow iga kaagelinadii, qoraalkii, xabiibtidii, xayaatidii, sawiradii, wixii baan arkay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, uma quudho inaan ku qayliyo, inaan wax xun idhaahdo, inaan wax weydiiyo, inaan problem ku furo, waayo nafteyda meel fog buu kasoo badbaadi. Taleefankiisii baan u xidhay, halkii baan u dhigay, waan ka baxay guriga markaa.
Arrintaada. Intee aaday?
Banaanka.
Haye.
Xoogaa haddaan maqnaa ayaan soo laabtay. Cabdiqaadir, waxaan iyagoo guriga ku wada jira oo qolkii ku wada jira oo sheeko qurux badan, haa, oo sheeko qurux badan ay u socoto ifaysa.
Yaa. Boqolka hurdada. Faaduma, boqolka hurdada ku jiraan?
Haa.
Innaa lillaah. Hablow, maxaad samayn leedeen marka? Ninkaagii waxaad usoo gashay qolkaaga hurdada. Hadda hurdadaadii haddaad joogtid, sariirtaada yar eeg. Hadda waxaa laga yaabaa inay wax kale sariirtaada qolka hurdada gal bal hadda. Bal waxaa sawirataa odaygaaga gabadh kale la jiifa. Xaaladdu maxay siday noqon lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadoodiiba way naxeen. Gabadhan waa walaashay oo aabbahay walaalkiis baa dhalay. Ninkanina waa ninkaygii oo waa ninkii soo badbaadiyey aniga in lay bireeyo ama lay toogto iga soo badbaadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir waan ka soo baxay, uu iga soo daba baxay. Waxaan ku idhi, ninkaygii baa tahay, ixtiraam iyo respect baan kugula joogay, meel fog baad iga soo badbaadisay, iminkana xumaan kuuma quudho, inaan qayliyo kuuma quudho, inaan ku ceebeeyo kuuma quudho, inaan qof xitaa u sheego kuuma quudho. Keliya ta gabadhan waan kuu ogolaaday maadaamaad hore iyada aad xidhiidh u wada lahaydeen hortay, anigu si aanan ogeyn, iminkana aad isku soo noqoteen, jacaylkiinuna uu heerkan yahay. Aniga walaalo warqadda isii, iyadana guurso.
Samuuradda waxaad ka dhigtaan maasha Allah ka dhiga. Samuuradda maasha Allah ka dhiga laydinku dhufayey. Yaa go'aanka Faadimo qaadatay waa the best go'aan. Inta ku raacsan go'aanka Faadimo qosolka taabta, inta ka soo horjeeda ooyinta taabta. Ku soco Faadimo.
Warqadaydiisii sidii buu waayahay igu yidhi, warqadii buu isiiyey. Gabadhiiyo inankii way israaceen, Ardisababay waxay isla tageen Ardisababa, aagaas eriyada Ardisababa isla tageen. Aniguna caruurtii baan kaxaystay, waxaan ku noqday Muqdisho.
Haye.
Haddaba Cabdiqaadir oo Muqdisho aan ku noqdee, kii aafada ahaa ee markii u horeysay ilmahan koowaad igu raray ma iga hadhay mise igama hadhin?
Hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay oo bela ku qaniinta. Haye.
Inankii yaraa horta wuxuu noqday jeex saa looga soo jeexay.
Subxaan Allah. Haye.
Koobigiisii oo ordaya buu noqday. Markaasuu Cabdiqaadir wuxuu dhahaa, inan hadda waa lagu guursaday, ninka caruur kalaad u dhashay, aniga ilmahayga magacayga sii, ilmahaygu inuu iga lumo ma rabo, magacayga sii, reerkiinana u sheego, waxaad ku tiraahdaa ilmahan ninkan igama dhalin, ninkaasaa iga dhalay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay inkaa kugu rid. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhahdaa, walaalo ammaan isi, shalay waa adigii igu yidhi soo rid ilmahan, teelo umaad dhigan inuu soo dhacay ilmahaagii soo daatay. Yaqiinso oo qaado oo taa iska dhaadhici. Anigana noloshaydan iyo ilmahaygana caruurtaasuu ku jira, caruurtaasuu la abtirsiinye yahay, reerkayaga iyo anigana ha isku kaaya dirin, ilmahaygana waxaa hayga maqashiin dadka, noloshayda iidaa, noloshaada hore u wado.
Wallaahi waa naxdin oo bilaahi waa naxdin oo tallaahi waa naxdin. Nin xun buu ahaa, laakiin alla cadaabta kugu fogey. Hee.
Cabdiqaadir uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa ilmaha yari soota suuqa kaale. Hadalkiisa haddaan diido, hadalka u horeysa uu ileeyahay waxa weeyaan waan imanaya, xaafadan imanaya, saan u soo socdo, ilmahaygana anaa dhalay baan odhanaya, xaafadiina u sheegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan ku khasbanahay inaan ilmaha yar intaan suuqa kaxeeyo, ilmaha yar u labiso oon suuqa geeyo, inuu soo arko ilmaha yar. Cabdilqaadir oo markaan meeshii ku istaraysay oo hadalkiisii taleefankiisa haddaan arko, qalbigu wuxuu ii dilaacayaa saddex qaybood buu ii dilaacaya, haamadda ay go'aysa.
Hee.
Oo naftii Ilaahay uu ii keenay oon isku buuqay oo stress ii dhammaaday ayaan soo tahriibay.
Maasha Allah, tahriibtay.
Haa.
Hee.
Markaa hooyaday, caruurtaydu saddex bay ahaayeen, waxay igu tiri hooyaday, intaan ku idhi hooyo inaan iska tahriibaan rabaa, bay igu tiri baga caruurtaada mustaqbal u samayso, leano dadkani maanta way ku wada dhaamaan, adiga ugu jilicsan, saddex carruur oo yaryar baad wadataa, haddaan maanta idinka dhex baxo cid wax ku siinaysaa ma jirto, intaan maanta noolahay Liibiya ha marine, fiise Turkiga xereyso, Turkiga maro, Gariiga maro, halkaa Yurub ka gal, caruurtaadana anaa haynaya.
Hee.
Cabdiqaadir oo Turkigaan imiday. Turkiga markaan imi ayaa waxa dhacday Gariigan ka soo galay, Gariiga markaan ka soo galay Yurub baan soo galay.
Hee.
Yurub markaan imi, wadankii markaan iska dhiibay la igama siin sharci oo diidmaa la iga siiyey. Deetana waxaan isbaranay inaan citizen ahaa oo wadanka deganaa, inankii baan isguursanay.
Waa kii saddexaad khasaaradda wareegta. Haye.
Inankii markaan isguursanay, markaa inankan waxaan u guursaday uun sharci inaan helo. Inankii baanu isguursanay. Inankii markaanu isguursanay, Cabdiqaadir, ayaa waxaa dhacday inan baan inankii u dhalay. Xaafadoodii unbaa waxaa laga fujin waayey inanku inan wanaagsan buu ahaaye, boqoroo ii hagaagsan, anigoo ii qumane, adigoo inan yara maxaa naa garoob oo guursatay oo caruurna soo dhashay?
Waa dhibaatooyinka dadkeena haysatee. Gabadh garoob iyadaaba nebigaa u duceeyeyba, iyagaaba ugu wanaagsanba. Inan yaroo wanaagsan buu nin xumeeyey. Maxaa lagu haystaa? FIFA garoob. Ilaahu daa aamiin. Garoobta aniga waa ku haystaa, aniga xaggayga. Sharafeed mudantiin. Ku soco.
Maxaad ku falaysaa naagtan ilmaha soo dhashay, naagtan garoobka, inan yar baad ahayd, maxaa ku waalay, maxaa ku sameeyey? Say reerkooda u dirayeen oo u dirayeen oo u dirayeen. Qofku si kasta u wanaagsan yahay, haddii reerkooda kugu soo diraan say u dirayaan marun bay kula helayaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii maalintii dambe warqadeydii buu ii siiyey, uu iska baxay.
Haye.
Kii ilmaha yar iga dhalay hore, Cabdiqaadir oo Yurub buu yimi, naag baa soo kaxaysatay, naag buu guursaday, naag baa soo kaxaysatay, Yurub buu joogaa. Sagaashankaba taleefanka haddaan ka baloogo, taleefon kaleu iga soo wacaya. Ilmahaygii
Ma kii ku xumeeyey?
Haa, ilmahaygiina ama soo qaadaysa mise xaafadii baan la hadlaa. Hadda Yurub ma joogto, soo ma ogid? Xaafadiinii baan la hadlay, waxaan ku odhanayaa ilmahaanaa dhalay, DNA un baan u marayaa, waa la keenay wadankii hadda DNA.
Haye.
Dhiikar iyo sonkor inay igu kacdo, igu dhacdo, igu soo boodo anoo inan yara, in yar baan u jira.
Haye.
Waxaan leeyahay in xaafadda haddaad uba sheegba oo aniga karkani haba idhaafee uba sheeg, laakiin intaan ilmahayga yar soo kaxaysanay, maadaama ilmihii yara iminka xoogaa jirsaday oo uu garanayo, ilmahayga maskaxdiisa maanta keliya tan ka fikiray, intii daamaj soo gaari lahaa lagu odhan lahaa ilmahan xalaal ku dhalan baa tahay, waxaa dhegihiisa la maqashiin lahaa. Markaan soo kaxaysto ee aan Yurub keensado, ciddaa doonta u sheeg.
Haye, blue pitbull malaa adiga Soomaalida kuma dhex jirtide. Qofka Soomaaliga daqiiqad baa nambarkiisa lagu soo heli karaa. Adiga nambarkaaga ma soo hela caawa? Bal ku soco.
Wuxuu sameeyey markaa Cabdiqaadir, wuxuu leeyahay xaafadii may waan la hadlayaa. Xaafadii baan la hadlayaa, Waxaan ku odhanaya ilmahanaa dhalay, DNA iiga qaada.
Haye.
Sheekadaas hadday taagan tahay, Royalow, inankaasi hadda gabadhaa wuxuu u qabtay sanad. Sanadkan hadda ee bishiisii lixaad ay dhammaanayso, markay dhammaato 24-ka bishiisa koowaad, ilmahaasi haddaanu Yurub kula joogin, anigu wadankii baan tegaya, waan sheegaya ilmahan DNA baan qaadanaya, wixii ka dhacaya ha ka dhaca. Anigu ilmahayga waxaan doonaya inuu magacayga qaato, inaad i barto, inaad ii sheegto.
Haye.
Nin dhan oo boqolaa weeyaan, seebaad reero kale iga siisaa buu taagan yahay.
Haye.
Gabadhaasi way nala joogtaa, ninkaa inkaar qabahana way nala joogaa. Keliyaata waxay dalbanaysaa inantaasi duco, ila taliya. Midda kale wuxuu leeyahay,
Faadimo, Faadimo, ilaahay baan ku dhaari mudna daawanaya.
Wallaahi bilaahi tullaahi tiimadkaati buu ka mid yahay.
Inaa lillahi wa
Cabdiqaadir wuxuu kaloo leeyahay anigu gabadhayda ma jeceli, anuu adaan ku jeclaa, jacayl baa waxaan iga keenay, jacayl baa iga sababay inaan saa kugu sameeyo. Iminkana waan ku jeclaa, iminka laba nololood baa kaasoo burburay, aan isku noqono.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Marka ila soo taliya, anoo huurinaya inaan xaafadeedii u sheegin oo aanay xaafadeedii iga aamin ka bixin oo dadkii aanay ogaan, ilmahayga yar aan dhaawac soo gaadhin, ma ku laabta mise xaafadeedii baan u sheegaa wixii ka dhacaya ha ka dhacaan? Inantaasi talana way rabtaa, ducana way rabtaa, dhibaatadaas iyo rikaatadaasna ilaa hadda uu ku haya. Waa qarnigii 23aad tiim jooga kasta dhibaatooyin buu arkaa. Habeen kasta dhibaatooyin buu arkaa, habeen kasta dhibaatooyin buu maqlaa, intaa waxbuu dhegaysanayaa, haddana gabadh Soomaaliyeed ayuu intuu xumeeyey rikaato ku haystaa oo ilmo ka dhalay oo uu shalay ku yiri ilmaha iska soo rid.
Qaar baa oo soo qoray.
Intaa qisooyinka waxaan u soo gudbinaynaa inay dadkani maskaxiyan u koraan oo ay maskaxiyan uga waantoobaan waxan dhibaatadan lagu hayo communitygeena, inay iyagu ka waantoobaan.
Acuudu billah. Tankii Faadimo, aad baa u mahadsan tahay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waali waaye. Yaa walaa waa waali waaye. Waqtigiina waan hayaa sheekooyin inaan ka gaadhsiino waaye. Ma joogtaa nashaaday?
Bil-
Ugaaso.
Haa, haa, war magacayga macaana caawa.